Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Tuukeenaaba tii kale ka daran. Walaalayaal, ilaa iyo xalay baraha bulshada waxaa haystay gurigii Faysal Cabdi Bootaan oo odaygii mishimay haddana la wareegay gurigii, carruurtiina alaabta dibadda loo dhigay, sida warka aan ku helayo. Ismaan lahayn heerkaa ayaa la isla gaadhayaa oo lagu daawanayaa oo rag daawanayaan dulmigaa iyo edabdarrada iyo gunnimada oo dad raalli ka noqonayaan. Walaalayaal, Faysal Cabdi Bootaan annagu qorshihiisa markaannu baadhnay 100 jeer in ka badan baannu idaacaddayadan idinka sheegnay. Xadhiggiisaasi mishin buu ahaa, mishin ayuu ahaa, Ilaah waa ogyahay. Ilaa iyo maanta iyo maalintii la qabtay weli miyaa aragteen meel maamulkaa joogaa kaga hadlay? Waan iga sheergareeya. Weli miyaa aragteen maamulka joogaa meeluu kaga hadlay xadhigga Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah? Waaya, waxaan idiin sheegayaa, qaar xukuumaddu soo dirtayna waa kuwii lahaa ha la laayoba. Kun jeerna waxaannu idiin sheegnay oo aannu ognahay oo Ilaah nagaga sarreeya inay jecel yihiin in la laayo, waayo xogtay hayaane Faysal hayo iyo rag la midii ayay diidayaan inay fikato. Waayahay, in haddaba wixii horee dhacay way dhaceen, wixii horey ku guulaysteene mishin ahaa way ku guulaysteen, in maanta ay gurigiisii iyadoo Habar Jeclaba tuban tahay uu la wareego Muuse oo weliba galbeed iska daayo Burco ugu yimaado. Oo aad raalli ka noqoto oo aad daawato, soo mid subxaanalla maaha oo carruurtiisii gogasha bannaanka loo dhigo? Soo mid subxaanalla maaha? Waxaan leeyahay, wallaahi baanan cadho hadli karayna ka war. Anigu Muuse lama yaabin, xaafaddana lama yaabin, taanina lama yaabin. Waxaan la yaabay dadkaas sida loo isticmaalayo, sida loo isticmaalayo ee loola dhaqmayo ee ay raallida ka yihiin 6daas sannadood ama 7daas sannadood ayaan anigu la yaabana. Muslimka Ilaahay wuxuu la yaabayey reerkii Habar Jecle la odhan jiray. Dadku waxay leeyihiin, waroor Habar Jecladu macaynkan bay ahayd, war awel ma sidan bay u dullaysnaayeen, war awel ma sidan bay u jilicsanaayeen, war awel macaynkan baa loo isticmaali jiray, war awel reerku ma sidan buu ahaa, mise qabar baa ku dhacay? Qabar kuma dhicin, caynkaasay ahaayeen, caynkaa ayay ahaayeen. Waxaan idiin sheegayaa, maba hadli karayo dee, wallaahi baanan cadho hadli karayo, cadho maba hadli karayo. In maanta la idhahdo gurigiisiina waa lala wareegay, mishinkii horena aanu ogeyn, intuu xidhnaana aan cid ka hadashin jirin, maamulkuna markuu hadlay uu yidhi ha la laayaba, maantana la rabay in baaqigiinii lagu dagaal galo, maantana gurigiisii carruurtii bannaanka laga dhigay, oo weliba hadduu galbeed yahay ee Burco loogu yimi, oo weliba aad daawanaysaan oo raalli ka tihiin oo rinjiyo lagu soo qortay. Oo rinjiyo lagu soo qortay isagiioo maxbuusa, carruurtiisiina bannaanka la dhigay, oo weliba beriga Burco loogu yimi iyo Burco, oo weliba aad daawanayso, dhallinyarada ay daawanaysaa iyo wixii Burco iga daawanaya iyo wixii dhiig Habar Jecle ku jiro, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, jeexjeexa boodhka waxaa ku yaalla, jeexjeexa dhammaan isku xeera, haddadaa la wareega guriga, haddadaa gurigaa la wareega. Inaad sii daawataan dullinimada iyo edabdarrada inankiyo inanta Habar Jecle ay daawanaya Burco jooga, waxaan leeyahay War fadhiga ka kaca. Boodhkaa xun mar dambe yaan arkina, hadda iga jeexjeexa. Gurigaana hadda waa inaa la wareegta. Gurigaana haddii odayaasheennii, cuqaasheennii, dhammaan wixii aynu dayt lahayn reerkii u taliyaan aynu la yaabno, la yaabsanoo laga inaabsaday oo dee ay waxaa ceeb socota kulaalayaan. War dhallinyaroy, idinkana miyaa laydin waaya? War dhallinyaroy, idinkana miyaa laydin waaya? Waxay gunnimada noocan ee aad dugsanaysaan? War waxay dullinimadan iyo cuqubadan idinku dhacda? Wuxuu yidhi Garaadow, guriga mar dhoweyd baan soo eegay, wallaahi toos baa loola wareegay. Oo aad daawanaysaan oo dul maraysaan oo ag fadhidaan. War yaa wax idinku samaynaya haddaa iminka la wareegtaan? War yaa wax idinku samaynaya haddaa hadda boodhka jeexjeexdaan? War yaa wax idinku samaynaya haddaa hadda albaabada jabisaan oo gudaha fadhiistaan, wixii joogaya wixii la mariyeyba ku jeexjeexdaan? Yaa wax idinku samaynaya? War yaa wax idinku samaynaya? Ii sheeg, yaa wax idinku samaynaya? War yaa ma ninkii qarankaad u dhiibtay ka soo cararay, ee saanadii ka soo cararay, ee xuduudkii ka soo cararay, ee maanta dawladda kale laga dhisay, ee ciidankii ka soo cararay, ee qaawan ayaa guryihiinnii iyo dhulkaad degganaydeen ku meeraysanaya oo idiin dawladaynaya? Waryaa markaad la xisaabtami weydeen ee weyddiin weydeen ragga maqan iyo halkay ku maqan yihiin, ee kala xisaabtami weydeen maxaabiista Laascaanood ku xidhan, ee kala xisaabtami weydeen saanaddii, ee kala xisaabtami weydeen Somalilantii loo dhaariyey, sow xaq maaha in guryihiinnii carruurta iyo dumarka inta bannaanka laga dhigo lala wareego? Sow xaq maaha oo aad daawato oo dullaysnaato oo aad madoobaato? Sow xaq maaha? Biliis iga sheergaray oo gaadhsiiya oo isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada inama iyo hablaba leh, Habar Jecle halkan iga daawanaya Burco jooga. Waxaan leeyahay in Faysal Cabdi Bootaan oo Laascaanood sannad maxbuus ku ah oo maamul soo hadal qaadaiyo mid ka hawlgalay iyo mid ka hadlay toonna aanu jirin, oo markay ka hadleenna ay yidhahdeen ha la laayo, ha la dilo, maantana carruurtiisii bannaanka la dhigo idinkoo tuban oo lala wareego gurigiisii